Hadda aanay la gelin kahormuu la galay Turki. Turki iyo Geele isma arki karaan, laakiin Geele maxaa soo dedejiyaa isweydiinaya adiga maankaaga su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Ilan Geele hadduu tababar rabo, Turkiya intaasay joogtay, maalin walba Xasan uu ag maraaye, muxuu ula heshiin waayey Ismaaciil Cumar Geele Turkida ka hor heshiiskii shalay Soomaaliya ay la gashay? Hadda waad og tahay marka waxaad garanaysaa Turkiya haddii heshiiskan ay qaadatay, markabkiya meesha imaanaya, meesha la isku haystaana waa Saylac iyo Lughaye. Hadda meesha ugu daran in that point, ma arkayse dadka deegaanka Turkiga ciddii is abaabushuu tababar siinaya, badba ciddii ilaashanaysa Soomaaliya ah. Meeshaasna waa meesha ugu xasaasiyadaysan oo Etoobiya waa la siiye la yidhi. Geelle marka wuxuu ka cararayaa, ma arkayse, Turkiduu diidan yahay dadkaasi in maslaxadooda hadhowna in albaabka low yacda loogu soo galo. Heshiiska Turkiga iyo Jabuuti iyo fiiri iyo hadalka Muuse Biixi oo mikrofonka soo qabsaday heshiiskii shalay kadib, oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii dhowcilaha social media ku jira oo kale macnihii usoo qabsaday, uu yidhi: "Qaxooti baad inta ku ahayd, wiilka iyagaa dishay, aday dusha kaa saaran tahay, hantidaada intay taallaa waad arki doontaa, waa kala xisaabtami doonaa." Wixii Irir Samaale Afgooye, Irir Samaale ooha Ishabaay, Irir Samaale ooha Baardheere, Irir Samaale ooha Jubbana, Irir Samaale ooha ooha ooha. Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo. Soomaali ha iga qaadato maantay dal iyo dibad, shanta qaaradood, hooyooyinka iyo aabbayaasha, waad guulaysateen. Wallaahi ninkaasi Mareexaanka inuu wadani yahay oo shanta sana aan ka soo horjeeday, wallaahi Fahad Yaasiin iyo Farmaajo wadani waa xoolo doon ma ahayn. Buuggiisi oo 2 sano xidhnaa ayaa Soomaaliya lagu badbaadiyey. Hadda heshiiskan isagaa qoray markuu xukunka joogay. Waaya Irir Samaale xataa heer waxay gaareen inay is sheegtaan Saleebaan iyo Arab way dhasheen, saasay yeesheen. War heedhe, Isaaqa iyo Dirta dad waa laga dili jiray, laakiin weligaa ma aragtay ninkan hadda la dilay Muuse Bixi oo microfon usoo qabsanaya Kaahin? Maxaa keenay? Imise diraa la dilay, maxaa loo arki waayey Kaahin? Maxaa loo arki waayey Muuse Bixi? Microfonkan maxaa ku soo beegay Turkiga heshiiskii shalay isla Jabuuti Geele maanta inuu heshiis la galo Turkiga? Alloore marka Geele Turkigu ka cabsanaya, Muuse Saylacuu diidan yahay, MOU-gan waa la marin qasab Xasan oo markuu leeyahay. Ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse ma isdagaaleen? Dhiida hadday is arkaan qol haddii la isugu geeyo hadda kadib ha laga ilaaliyo midi iyo sakiin. Wallaahi sidii kooleystayaashii Balaxi oo kale oo afka buukooyin uga leh afkay iska buusbuusayaan. Muuse Bixi meeshay maanta ka joogto iyo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen, laakiin hal ninay shaqaale u yihiin, hal boosay leeyihiin. Booskooda waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad. Imaaraad muxuu noqon doonaa? Etoobiya maxay noqon doontaa? Intaasna waa kuu geli doonaa, ha degdegin. Waxaa jiray marka heshiis lala galay Imaaraadka iyo Etoobiya oo Xasan Sheekh Maxamuud badda ay kala gashay, beriga ay kala gashay Soomaaliya. Heshiisyadaasi baarlamaanka wasiirka gaashaandhigga, ninka ilmaadeerka aan nahay oo la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Turkida wax ku bartay akadeemiga ah, ayaa Addis Ababa kusoo feermeeyey December 2023-ka. Heshiis kale oo qarsoon baa jiray inta aanan Jabuuti la aadin. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo ka wakiila madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Addis Ababa, saldhigga Saylac iyo Lughaye isagaa soo siiyey, Xasan isagaa feermeeyey. Kadibna Jabuutiya la isugu yimaaday.
Cali Balcad muuqaalkiisa waa la hayaa, Etoobiya way haysataa. Muuse kiisina waa laga duuba, lasoo dhigay, waa wada aragnay. Haddaba heshiisyadaasi Imaaraadka lala galay iyo Etoobiya, baarlamaanka Soomaaliya way dalbadeen, fagaaray yimaadeen, waxay yidhaahdeen heshiisyada lala galay Imaaraadka iyo Etoobiya waxaan rabnaa in naloo keeno baarlamaanka. Xasan uu ka baqay, heshiisyo khatar ku ah dalka, khiyaano watay ahaayeen. Sidaa awgeed ma arkayse baarlamankii Villa Soomaaliya oo casho ugu sameeyey, arrintan ayaan laga hadlin uu yidhi, hala gaabiyo. Talyaaniguu wareegay, Imaaraaduu wareegay, lacag waa lasoo hormariyey, owla waxbuu isku qasay, masaajiduu imaaday. Etoobiya waa cadowgeenna. Wuxuu tegay ma arkayse Garoowe. Etoobiya bad uma diidanin, afkiisuu ka lahaa, laakiin annagana soo marto, adiga danihiisu ka dhex arkaya. In that point markay meesha taagan tahay, heshiisyadaasi Imaaraadka Etoobiya maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan aan kuu sheegaya. Heshiiska Turkiga baarlamaanka ma la geeyey? Golaha wasiirada markay mariyeen, haa. Ma la meel mariyey? Haa. Kan Etoobiya baarlamaanka ma la geeyey? Maya, waa lagala cabsaday. Kan Imaaraadkana baarlamaanka ma la geeyey? Maya, waa lagala cabsaday. Waxa kama jiraan waay. Marka heshiiska Turkiga ayaa dhaqangal ah, kii Etoobiya balcan baacuuri, kii Imaaraadka balcan baacuuri. Inahaasi markay joogto, Etoobiya muxuu xaalkeedu noqonayaa? Imaaraad muxuu noqonayaa? Imaaraad maanta wuu caraysanya. Marka qorshihiisu wuxuu waa ciidamadaas Janjawiid Samaale inuu keeno Muqdisho, bacdama Suudaan dowladdii iyo Janjawiid ay heshiiyeen. Dowladda Suudaan Burhaan wuxuu yidhi nimankan Janjawiidka 150,000 ee askari oo jooga heshiis ma geli karno, ma saxiixayo. Iyo Imaaraad waxaa la yidhi qaad, xaggee la geeyaa? Libiya iyo Yemen iyo Soomaaliya. Marka annaga qaybaa naloo soo wadaa, waana kuwa la rabay in nalagu qabsado. Waaye Imaaraad wax ma ka qaban karaa Turkiya? Maya, waa laga weye, waa laga xoog badanya. Imaaraadku isagu tabar ma leh, laakiin tanuu leeyahy, farxiso baashaanuu leeyahy, baashaan iska jirya. Okay, wuu xanaaqsan yahay. Waa laga yaabaa qaraxyo badan inuu sameeyo, waa laga yaabaa Xasanka nafsadiisa in la dilo. Xasan hadda hadhahadhaa waa xaalkiisii. Lama dhato dhato waa teeganaa uu yidhi Abwaan Muxidiin, lama daarashooda. Ha cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow. Baasha markii madaxtooye laysku qarxin jiray hadday hadda waay. Imaaraad meeshaasuu maray. Etoobiya maxay noqonaysaa marka? Xasan Sheekh Maxamuud sida aan maanta ka soo hadlay wuxuu rabaa Etoobiya naga baxda inuu yidhaahdo, mana rabo hal mar xiriirka inuu jaf siiyo. Ma siin karaa? Maya, cabsi baa haysa. Muxuu ka cabsanayaa? Deni iyo Lafta Gareen. Muxuu uga baqayaa Etoobiya haddii heshiiskii lala galay oo is-afgaradka ahaa oo macnihii ama xoog ama xaal bad waan helaynaa fagaare ay ka tiri Maraykan warqad ay u qortay, haddii balcan baacuuri laga dhigo oo Etoobiya Turkina aan isku dhici karin, oo aad og tahay Etoobiya markii Tigreega uu la dagaalamayay Turkiya cawiyey, Bayrakhtaar ayaa wacdaro dhigtay. Turkina dhaqaalaha ugu badan Afrika wuxuu ku leeyahay Etoobiya ku leeyahay, balaayiin dollar uu geliyey. Sida Soomaaliya uu u ilaashado saldhig uu ugu yeeshay ayuuna ugu leeyahay macnihii. Marka Etoobiya inay soo baxdo iyo Turki xabad iskuma ridayaan, ma dhacays taasi. Turki inuu baxana Etoobiya meeshuu Turki yimaado Itoobiyaanku wuu ixtiraamaya, meeshii Etoobiyaan uu joogana Turki way ixtiraamaysaa. Horta qodobkaas inaan ogaano waay. Bababababa iskuma siinayaan, never ever. Dad Turkiya jira asalkooda Soomaali ah, dad Turkiya jira Herar iyaa jooga, dadka cadcad ee meesha jooga Turki waay, dowladda Islaamka. Marka yacni maslaxadda dawliga ah markaan fiirino iskuma dhacayaan. Maraykanka isaguna Etoobiya iyo Soomaaliya u ilaashanaya, Soomaaliya saldhigyuu ku leeyahay, baddaasi istaraatiijiga la ilaalin. Itoobiyana waxaa weeye dan dad ahaan geeska Afrika markii la raba in la isticmaalo.
Inahaasi mata Etoobiya marka maxay ku dhammaanaysaa xaalkeeda? Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ciidamada Itoobiyaanka ee jooga Soomaaliya waan bedelaynaa. Hadda ma fududa tallaabadaas, hadda ogow. Ma bedeli karaa? Hadduu bedelo Soomaalinimo muu wadaa? Maya. Isaga inuu macnihi dad qabsaduu rabaa, inuu dad qabsaduu rabaa. Ama Uganda maantaan kuu sheegay, ama Turkiduu rabaa inuu geeyo, ama Turkida Qoorqoor ii qabo, Lafta Gareen ii qabo, Deni ii qabo, ma samaynaysaa? Shaqadeeda maaha. No, Turki arrimaha Soomaaliya ma dhex gelayso. Baddaasaa loo dhiibay, wixii askar xeeboo loo baahan yahayna way tababaraysaa. That's it. Ma dhex gelayso, ha ku riyoonin middaasi. Qodobkaasi waa fahamtay. Ugandaan rabaa inaan ku beddesho. Uganda iyo Hawiye way is sheegtaan. Ugandaan rabaa Baydhabo inaan geeyo ciidamo Eritrea hadda macnaha ku maqanaan rabaa inaan keensado, aan Baydhabo geeyo. Ciidan uu hayo Male Xasan Belidoogle, ciidan uu ku xareeyey oo Abgaal u badan ayuu rabaa in iyo Ugandheeska ayaa bedelaya Itoobiyaanka uu yidhaahdo. Etoobiya ma ka baxaysaa? Not easy. Hadday ka baxdo maxaa dhacay? Ma ka baxaysaa? Not easy. Maxaysan uga bixin? Dalka ma ayadaa leh? Maya. Maxaa yeelay xuduudda Soomaaliya Shabaabaa iiga soo tallaabay hadda ka hor. Sidaa awgeed argagixisada waan iska celinaya aniga. Haddii dowlad iga celisaa aan jirin oo xuduudeeda ilaalin kartaa, anigu hadda iskuma sii dayn karo. Qodobkaasay cuskan doontaa, qodobkaasi ayay cuskan doontaa Etoobiya, iyadoo ka duulaysa inaysan aamini karin Hawiye, bacdama sooyaalka Addis Ababaan ku tukanaynaa ay yidhaahdeen. Itoobiyana danta siyaasadeeda isma beddesho, laakiin shakhsiyaadkaa isbedela maamulka Etoobiya. Sida ay u aaminsan tahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle, cid kaloo ay u aaminsan tahay Soomaaliya ma jiro. Hawiye inuu Masar u soo wado way og tahay. Hawiye in daraad u dambeysay ee Xamar ka bannaan baxeen, waa ku duulaynaa ay dhaheen, Addis Ababaan qabsanay, waxaasoo dhan way ogyihiin. They know, sirdoonkooda Xamar uu joogaa. Saa awgeed ka bixitaanka Etoobiya, haddii xataa la yidhaahdo ATMIS ma rabno, naga baxa, wax non ATMIS, non ATMIS aanay ku joogaysaa iyadoo warqad ka sidata oo precondition ah, shuruud la'aan ah, difaacu nafsi. Qodobkaasi waa fahamtay. Okay, way noqotayba inay ka baxdo. Marka way noqotay Etoobiya dalka inay ka baxdo. Mar hadday ka baxdo, waxay awood kasta iyo hub kasta ay siin doontaa mucaarad wixii la arkaya. Marka waa marka Garoowe ay xoogsan doonto. Yaa iskaashan doona? Imaaraad iyo Etoobiya. Imaaraadna fan buu hayaa doogow, isaga xoog ma hayo. Beso lata beso lata beso. Okay, Puntland Deni baa ka taliya. Xasan iyo Imaaraadka yaa lagu kalsoon yahay? Deni iyo Xasan, Deni. Okay, gogoshaan hadda Puntland taallaa waxaa weeye dhaqaalo waalan baa ku baxaya. Soomaaliyana maxaan cunaa? Baahi baa ka jirta. Kuwa hadda Xasan hoos jooga xataa xagga tagaaya, dowlad kalaa meesha ka soo baxaysa. Dowladdaasi enforcement waxaa siin doona Imaaraadka Etoobiya, siiba Etoobiya. Etoobiya maxay samayn doontaa? Waxay ku dadaali doontaa sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii loo burbursan lahaa, dhulka barida loogu dhufan lahaa. Maxay ku dadaalayaan? Digil iyo Mirifle in aysan waxba ka reebanin. Tababar horay u siiyeen, hub ay ku harqiyaan, hubka ugu dambeeyey, iska celiya naayaa, iska celi. Digil iyo Mirifle oo la yidhi war Shabeellada Hoose xorayso, isbaaraystayaas iska celi, biyaha yaa lagaa gadin. What does he do? Muxuu samaynayaa bay kula tahay? Hub waa kan, rasaas soco, go ahead. Anaa ku dhahayo, warkaan ku dhahayo ciyaar maahan. Xataa hadday macnihii Etoobiya baxdo, Digil iyo Mirifle sow ciidanka ugu badan Soomaaliya maan ahaa? Qabiil bay noqoneen. Marka Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ma isqabsan karaan? Haddii Hawiye shaati dowladeed uu soo qaato, Digil iyo Miriflena shaati dowladeed buu wataa isagana. Marka haddii hub aa ka soo qaadatay adduunka, anna hubkii ugu dambeeyey adduunyada ayaa haystaa, waxba igama qaadaysid, waay dhagaan kugu dhufanaya. Tuulo tuulo ayaa looga saaraya deegaanada.
Xasan isaga dantiisa waxaa waaye Itoobiyaanka markuu baxo Ugandhes inuu ku qabsado Baydhabo maana iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Okay, way baxdayba, waxba ma soo reebaysa Etoobiya. Hub 37 qaado, Girinof qaado, suugii ugu dambeeyey qaado, B9 qaado, hadda ma faham, madaafiicda goobta qaado, yaa Hawiya iska celiyo kuley. Ma la qabsan karo marka Digil iyo Mirifle. Labadii sano waxay kaga dhammaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa baabuur iska qabsanaya. Labada sano waxay kaga dhammaanaysaa Daarood iyo Hawiye oo isburbursanaya. Ku dar awal Dirta ayaa Irir Samaale lagu sabaayay, iyagana maanta Muuse Bixi iyo Kaahin waad aragtaa, dadkii isugu dhowaa waay, iyagaa shalay isla shaqaynaya sooma Xasan iyo Muuse iyo maantay kala tage. Waan aar gudanaynaa. Hadha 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 hadha, bahasha ma dhowa, bahashu ma dhowa, ma dhowa haddaan ku dhahaya waay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dastuurkiina wax ka beddelkiisii qodobkaan ku soo xiraayo waa kaas. Xasan dastuurkan inuu bedeluu rabaa, laakiin sidee buu rabaa? Presidential, ra'iisul wasaaraha in la baabi'iyo,